Asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad baan idiin saamay. Caawa waa kadis, insha Allah biidni Illaahi raxmaan. Waxaan rabaa inaan sameeyo cashooyinkii layga dalbaday, insha Allah biidni Illaahi raxmaan. Firstiga koowaad halkan baynu soo wada dhiganaynaa qalabkii, insha Allah. Firstiga koowaad waxaynu u baahannahay basal, insha Allah biidni Illaah, basal baar, insha Allah biidni Illaahi raxmaan. Markaan wada googooyo ayaan insha Allah biidni Illaahi idiin tusayaa, waayo habayntii isku dubaridkuba caawo waa aniga, insha Allah biidni Illaahi raxmaan. Awal beebiga yar ayaa muxuu ahaaye layga hayn jiray, maasha Allah tabaaraka Allah, laakiin intaba maantaana isku qaabilsan, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka insha Allah haddii Allah awooda la ogolaado, intaasaan idinka gaadhsiinayaa insha Allah. Ishiina idiin macalin noqon doonta. Cashooyinkan badanna waa la iga dalbaday, waanan soo dhigay, igana raalli ahaada. Basashii baan hadda googoynaya, insha Allah biidnillaah. Saliidaydu waa ii kulushay, waayo hilib yar iyo waxbaan ku shiilshiilay, beebiga ugu shiilay. Marka insha Allah waa taa jababacda haysa. Basasha ayaan marka hore anigu ku hor shubaa, insha Allah. Markay basasha casaato, si fiican u casaatana, waxaan ku daraa hilibka oon si yaryar oo qurux badan googooya, insha Allah biidnillaahi raxmaan. Anigu waanigi idin sheegay, idin idhi bariis iyo baastana waan ka kaaftoomay. Basal baartii baan ayaan googoynaya caawa, dhagaha uun maala, insha Allah biidni illaahi raxmaan. Iga raalli ahaada, basashii way ii shilmatay, way ii casaatay, maasha Allah. Sidii aan idiin sheegay waan degdegayaa, insha Allah. Hilibkii baan yaryaraysanayaa, insha Allah, then waan ku gurayaa, insha Allah biidni illaahi raxmaan. Si fiican iila socda. Ayaana siriday caawa. Xalay waanigii soo dhigay kii loogu marka asxaabta badankoodu may soo hadlin, laakiin asxaab fara badan oo kale ayaa iga sugaysay oo yidhi soo geli, soo geli, insha Allah. Sanqadha ayaan idiin diidayaa. Marka insha Allah isku soo noqosho wanaagsan. Asxaabta aadka u qaaliga ah, waa tana alaabtii, waa hilibkii oon yaryareeyey. Waxa ugu dambeyntii hadda aan ku daray soos, waxa kaloo aan ku daray, maasha Allah tabaarakallah, qajaar aan yaryareeyey. Waxaan kaloo ku daray basal baartii aan idiin sheegayey, hilibkii oon si fiican u yaryareeyey, maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeedaan asxaabteyda qaaliga ah, waa degdegsanahay. Waa aniga idinku yidhi caawa oo kale waxba maa soo duubi jirin, laakiin hablihii qaaliga ahaa ee iga sugayay ayaa rabaa in aan muxuu ahaayey tixgelin iyo abaalmarin u siiya, insha Allah biidni illaahi raxmaan. Waa kaas, la socda insha Allah, weli maynoo bislaa. Asxaabta qaaliga ah, waa ujeedaan, waa tana alaabteenii yarayd, koob yaroo sharaaba ayaa halkan yaala. Asxaabta qaaligaa, sidii aan horeba idiin sheegay, caawa anigiida ku yidhi mashquulkayga baddaas ahaa, laakiinse waxaan qaadi waayey, insha Allah, hablihii qaaliga ahaa, sharafta mudnaa, cisiga iyo karaamada mudnaa ee yidhi noo soo geli, insha Allah. Waa qudaar un waxaa halkaa yaala, saan idiin sheegayba, aniga Faadimo Qudaar baa lay dhahaa iyo sharaab, insha Allah. Haddaan heli karaya, insha Allah biidni illaahi raxmaan, qudaartayda yar baan iska daaqa, insha Allah. Waa qajaar iyo bahalkaa yar, saa doonto actionkaaga adaa samaysan kara, insha Allah biidni illaahi raxmaan. Waxaad doontaad ka samaysan kartaa, insha Allah biidnillahi. Asxaabta qaaliga, waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, garabkiina Allaha galo. Sida qiimaha le qaayaha le aada ii garab taagantiin, Ilaahay ha idin garab taagnaado adduuniya aakhira. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, insha Allah biidni illaahi raxmaan. Intaa yar baan caawa jagac idinka soo siiyey inaan soo duuba caawa, wax maan rabin, laakiinse way ka fursan weyday. Asxaab qaaliya ayaa i sugaysay, insha Allah biidni illaahi raxmaan. Habeen hore ayaan ballan qaaday inaan wuxuu soo dhigi doono, insha Allah biidni illaahi raxmaan. Marka waxaan idin leeyahay fadlan subscribe, like and share si ay asxaabta kale u gaadhaan, anigana aan dhiirigelinteyda u arko, insha Allah biidni illaahi raxmaan. Waxaan idin leeyahay intaynu ku kulmayno kulankan kulanka xiga, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.